Baraha bulshada hadda waxaa ku soo batay dadaas odhanaysa horta ma dadkan yani ma ibliiskii oo bil-aadan laga soo dhigayba. Calaykum dhammaan asxaabta sharafta meel walba joogtaan baa isku soo noqda wanaagsan. Kanaalka iga daawanaysaan waa Khadar Official. Fadlan haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe-ka naga xaasidin. Haddaad horey noola joogtayna, barakow noo soo fadhiiso. Saad ka aragteen title-ka hoose, arrinta aan rabo inaan ka hadlo ama muuqaalkan aan uga hadlo waa arrinta Farxiyo Kabayare iyo Naciimo Joker. Runtii horta waayo labadii qof ee xumaanta dhex marto ama mushkiladu ay ka dhacdo, iyagoon dadkiiba yani colaadiiba aanay sii fogaan ama dadkiiba magaranaysaa wax weyn wax saa usii weynba aanay isu qabin, ayay dadka baraha bulshada isticmaalaa wixii ka dhigaan wax weyn. Qofkiina markuu arko wixii in la sidsido, dhinacii doona loo jiijiidayo, qaab qabiil loo jiijiidayo, aragtiyo kala duwan baa qofkii laga yaabaa inuu uga soo baxaan maskaxdiisa. Laga yaaba waxyaalo kale aan ku jirin inay kusoo dhacaan oo dabeetna intuu soo fadhiisto uu ku hadlo. Marka taas waa qodob. Qodobka kale jira waxaa weeye dhibaatada inagu ah ee haysato haddaan nahnay dadka yani baraha bulshada inta badan isticmaala, khaasatan dhibaatadaas waxay haysataa dadka caanka ah inta badan. Waxaad arkaysaa laba qof oo caana ama dadka magaranaysa ay yaqaanaan, shaqaa wada dhex martay, waxbay wada sameeyeen, qofba qofka kale arrimo fara badan buu ka ogyahay oo xasaasiya. Labadii qof markay isku dhacaan, qofkii isma odhanayo qofkan shaqadii aa wada hayseen ama meeshii aa wada mari jirteen ayaad isugu dhacdeen keliyaata, waddadiina hadda kala leexda, isma odhanaye. Midba intuu soo cararo ayuu midka kale sir uu ka hayay ummadda intuu la soo hor fadhiisto u sheegaya, sida aad moodid in magaranaysa waxan uu ku helayo taageerayaal kale ama views kale inuu ku helayo. Horta qof sir uu kuu dhiibay haddii aad sheegto, waa qodobka koowaad. Horta adaa is ceebeeyey, qofkii maad ceebay. Leanna sababtaas ku ceebaysa horta waxaa weeye waxaad iska dhigtay qof aan waxba lagu aamini karin. Qofku markuu sir qariyo ama aanu dadka waxba ka sheegin ama siraha loo sheego uu yahay qof dee sanduuqo sida loo qofilo, yani u qofilo markuu yahay bulshada, yani sharaf iyo magac baad ka yeelanaysaa iyo maamuus. Laakiinse qof hadalkii loo sheegaba caloosha intay taangi leekaato sheegaya oon warkii hayn karin, horta taas qofka isagaaba taasaaba cadaab ugu filanba. Waayo sirta aad yani inaad sir hayso waa wax aada u muhiima, waa wax aada u muhiima, wax dheeldheela maha. Yani sir qof kuu sheegay inaad hayso weligaa afkaaga aan laga maqlin horta waa wax aada u muhiima. Inaad sir sheegto oo qofka sirta aad ka haysay aad dadkii uu ka qarinayay aad ku faafisana waa wax magaranaysa aada mushkiladeedu u leh. Qofku waxaa laga yaabaa inay maskaxiyan magaranaysa inuu wuxuu noqdo, adigii laga yaabaa inaad wixii aad islahayd wax wanaagsan baad kala kulmaysaa, laga yaabaa inaad falcelintii ka xun inaad la kulanto. Wixii aad islahayd adigu wax wanaagsan baad ku helaysaa, lagaba yaabaa wax aad adu haystay inaad markaa ku weydaba. Waayo bulshadu iskuma wada jirta, in xumaanta jecel iyo in wanaagga jecelba way jirtaa. Markaad hadalkii sheegto, qof adiga kuu dhowaa ama taageero kuu ahaa ama dee kugu xidhnaa inuu intuu cadhoodo uu dhaho qofkan dee hadduuba sidan yahayba, dee waxaad ugu sii xidhnaata kinaalkiisa dee maba jirtaba, uu dabeetana saa kaaga tagoba, uu ku arko dee qof dee aan waxba lagu aamini karinba oo maran. Qofka haddaad aragto inuu wax sheeg sheego, intuu meel soo fadhiisto maanta oo dhan hebel baa sidan iyo kii sidaa ahaan jiray soomaad ahayn iyo kii aan waxaa siin jiray soomaad ahayn iyo kii shalay saas haddaad aragto, yani qofkaas horta waa qof maran. Caalamka dadka caanka ah way isku dhacaan, ama actor ha noqdaan ama dad magaranaysa ay kubadda ciyaara ha noqdaan, laakiinse hal mid keliya danba iska ilaaliyaan: in afkooda intuu war ka soo baxo saxaafaddu intay buunbuuniso sagaal kaloo beenood lagu sii daro, dabeetana lasii faafiyo ayay iska ilaaliyaan. Laba actor oo wada shaqayn jira waxaad arkaysaa isku dhacay. Waxaa weeye shaqadii ay markaa wada hayeen ayuunbaa la kala joojinaya. Waxaa laga yaabaa inaanay filim dambe ku wada kulmin, laakiinse ay dusha magaranaysa ay saaxiibka yihiin oo ay dusha iskala socdaan, oo mid kastaaba uu jecel yahay inuu magaranaysa ay dee ka kale filimkiisa soo baxay inuu guuleysto. Taas waa qodob horta. Dhibaatada kale ee jirta waxaa weeye, waxaa jiray show ay wada qabsan yihiin Gabadhan fanaanada ee Ikraan, show kale oo isku waqti noqday uu qabsanayay fanaanka Dalmaryare iyo Kiin Jama. Showgii isku waqti buu noqday. Waxaa jira wax la dhaho in la eego horta bulshada meesha joogta waa inteen leeg. Dadkan showga u qabanayna horta waa Soomaali keliyata, maaha ummado kale magaranaysaa dee caddaan oo ajaaniba. Dadka jooga waa in iska yar oo kooban. Waxaa laga yaabaa inta badankoodu inaanay imanba, qaar inay iska maqan yihiin. Idinkoo laba big oo fanaan oo dee laba fanaan oo waaweyn uu rabo dee mid kastaaba inuu meeshiisa magaranaysaa inuu ka faa'iido, uu shilimaadkiisa yar ka qaato. Iyadoo ay taasi jirto, caalamka marka laba actor oo waaweyn ay film soo bandhigayaan ama tiyaatarka film lasoo saarayo, waa in la eegaa xaaladda meesha ka jirta. Labadooduba awood bay leeyihiin baa laga yaabaa. Waxaa la isku dayayaa in week la kala horreysiiyo ama week mid horeeyo oo midna week dambeeyo. Haddii wixii hal mar laisla soo wada dejiyo, waxaa laga yaabaa inay isla degaanba, ama in mid magaranaysaa filimkiisa la ammaano uu ka kalena halkaa ku cadhoodo. Marka waxay ahayd labadaa show in la kala baajiyo oo mid uu noqdo midka dambeeya, midna uu noqdo midka horeeya. Taas waa qodob. Laakiinse haddii mid kastaaba ku istaago, dee aniga waqtigaas anaa qabsaday, anaa waan qabsaday, dee mindi mindi ku taag macno ma samayso. Ee waxaa macno sameeya sidii aad ku faa'iidin lahaydeen labadiinaba. Taa haddaan qodobkaas aan kaga gudbo midaas, waxaan ku baraarujin lahaa dadkan caanka ah ee baraha bulshada isticmaalo, ama youtuber ha noqdo ama qof fanaan ha noqdee, iska daaya sirahana iska soo bandhigaysaan. Leanna dhibaatada jirta waxaa weeye, maanta markaad idinkoo dad isugu dhow, waayo dadka dee qof kastoo caana dee qofka kale uu kaaga dhow yahay, idinkaa dad isugu dhow, idinku haddaa war iska sheegtaan, dee walaa qofkii kale shacabka muxuu ku qabanaya? Macaanu kuu lisaya? Waa maya. Qofkii kale aan ku aqoonin dee hadduu wax yar kaa helo, dee waxaagii baraha bulshada u keenaya. Marka inaad idinku is ilaashataan baa habboon, waayo bulshadu waxaa tahay dad, yani waa inaad qofku inuu is aamino horta inaad tahay horta qof adigu qof ma tahay maanta bulshada maxaa u tahay, ma qof lagu dayan karo, halkiibaad ugu jirtaa, kaalintiibaad ugu jirtaa, waxa aad faafisaa yani say bulshada ku gaadhaysaa. Cayda maanta aad halkaa la soo fadhiisato, dee qof kastaaba intuu caydaa iska maqlo ay qof walbaaba iska caytamaya intuu meel soo fadhiisto. Soomaaliduna hadda waxaa la yaabaa qof kastaaba qofkii meel soo fadhiista ee caytamaaba waxaa loo arkaya qof dhiig leh, karti leh, kaale arag. Marka inaad caytanto horta geesinimada ku jirta anuu garan maayo. Qofku inuu caytamo dee geesinimada ku jirta ma aqaan. Laakiinse markaad qof u jawaabaysid, qof baad isqabateen, haddaad qofkaas u jawaabaysid, muhiimadda koobaad waxaa waye horta qofkan muuqaalka uu soo duubay inaad wada dhamaysato. Dadka qaar hadaladooda waxaad ka dareemaysaa inaanu qofkan muuqaalkiiba soo dhamaysanba, oo markaad adigu muuqaalka soo dhamaysato moogta aad soo daawato, waa wuxuu ku leeyahay waxaad kaloo tiri saasaas, waxa anu ma garanayo waxaad ka waday. Muuqaalka marka hore wada dhamayso, isdeji, shaydaanka iska naar. Waxaa lagu yidhi adigu kugu socday, koleyba dad baa kugu soo sheergareeyey. Intaad isdejisid, wixii daawatid, kabacdi qofkii hadalkiisa qodob qodob dul istaagtid, maxaa wanaagsan, maxaa si xun. Laakiinse haddaad ka waran intaad wanaagii oo dhan intaad ilowdo, qofka waxaa laga yaabaa inuu wanaag maanta o dhan kasoo sheekeynayay, walaa qofkaas waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, laakiinse mid buu ku xun yahay, saas saasuu ku xun yahay. Aad dabeetana kii aad ku xumayd intaad soo qaadato tira dad maxaad uga jeeda u sheegtay, wanaaggan oo dhan buu kaa soo sheegay, waa kanoo keliya taad soo qaadatay. Marka haddaad koleyba qof u jawaabaysid, waxaa habboon qofkii intaad muuqaalkiisii dhamaysatid, hadduuba muuqaalku adigu kugu socdo intaad dhamaysatid, baryo u kaadisid sidii kugu macquulsan ee kugu wanaagsan ee adigana ceeb kuu soo jiidayn, isagana aan ceeb u soo jiidayn, bulshaduna ay magaranaysaa ay ku qanci karto, ay ku arki karto inaad tahay qof mas-uula oo sharaf ah ay ku arki karto, waa inaad wixii uga jawaabto. Laakiinse haddaad intaad meesha isla deg deg intaad kaamaradii wixii isku xidhxidhato ama telefoonka isku xidhxidhato, babababababa aad shubto, dee adigana kuma qurux badna, isagana uma qurux badna, bulshada aynu kasoo jeednana uma qurux badna. Marka dhammaan waan.